Noloshu waa inay hadaf leedahay, waa inay qasdi leedahay. Markaasaynu garan karnaa yaa guulaystay, yaan guulaysan. Man yutic illaaha, maxaa ku xiga? Warasuula, maxaa ku xiga? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ciddii Ilaah iyo rasuulkiisa adeecday ayaa maxay? Ayaa fawska, alfawz alcadiim, kuwaasaa helay. Qur-aanka afar jeer baa erayga alfaa'izuun ku soo arooray. Afartaba wuxuu ka warramayaa ka alfawz alcadiim. 13 jeer bay ku soo aroortay, 13-ka jeer baa aakhiray ka warramaysaa. Alfawz alkabiir mar bay ku soo aroortay, iyana xaggaasay ka warramaysaa. Alfawz almubiin laba jeer bay ku soo aroortay. 16 jeer baa ereyga alfawz la yidhahdaa qur-aanka ku soo arooray, 16 jeer. 16-ka jeer midna adduunye ka warrami mayso. 16-ka jeer ee Ilaahay yidhi dalika alfawz alcadiim ama huwa alfawz alcadiim ama alfawz almubiin ama alfawz alkabiir la yidhi, intuba waxa ay ka warramayaan waa aakhirow. Idan guusha dhabta ee nolosha guusha dhabteeda ahi waa markaad aakhiro badbaado. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya. Ilaahay wuxuu inooga warramay cidda guulaysatay inay ciddaasoo qura tahay. Sida awgeed, sidee loo badbaadaa ama sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah haddaynu idhaahno? Waa inay noqotaa dariiq kasta oo meeshaa ku gaadhsiinaya ayaa ah wixii lagu badbaadi lahaa. Dariiq kasta oo meeshaa liibaanteeda ku gaadhsiinaya ah wixii lagu badbaadi lahaa. Walidaalik qur-aanka Ilaahay nebiyuu inoogu tilmaamay. Ambiyadu dhammaantood waa guulaysteen, soo maaha? Nebi faashila miyaa jira? Maya. Haddana Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay ambiyada qaar madax noqday oo dowlada maamulay oo jin iyo insiba u taliyey, sidii Sulaymaan iyo Daawuud iyo ambiyo madax waaweynaa lagaga warramay. Waxaa kaloo qur-aanku ka warramay wa fariiqan taqtuluun, ambiyo la laayey, inuu wax maamulo daaye, inuu wax qabtee kow laga siiyey baa Ilaahay qur-aanka kaga warramay. Haddana waxaynu leenahay ambiyadu waa wada guulaysteen, nebi faashili ma jiro ama guuldarraystay, nebi waliba.